Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Khamiisaan idiinsoo gudbinayo. Taariikhdu waa 13-ka Novembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aynu saakay idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo sheegay Maraykanku inay rajo weyn ka qabaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dhowaan inay isku raaci doonaan qorshaha Maraykanka ee ciidamo lagu geynayo Gaza. Turkiga iyo Maraykanka oo kulamo xasaasi ah yeelanaya oo ku saabsan ciidanka Xamaas ka go'doonsan ee ku jira meel ka dambaysa ciidanka Israa'iil halka ay joogaan Rafax, koonfurta marinka Gaza. Netanyahu oo si kal iyo laaba ugu mahad celiyey Donald Trump, talow muxuu u sameeyey? Iyana barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya saakay oo ah subaxnimo Khamiisa idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirnana warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiis ah, iyadoo qodobo muhiima ay noo soo socdaan. Waxaynu ku bilaabaynaa warbaahinta Israa'iil ayaa saakay waxay qorayaan war ay leeyihiin Netanyahu waxa uu kal iyo laab ugu mahad celiyey Donald Trump. Muxuu u qabtay waa la isweydiinaya. Haddaba saa la socotaan, Donald Trump waxaa leeyahay waxyaabo badan ayuu Netanyahu ka badbaadiyey, saaciidaad fara badan oo u sameeyey. Dowladdii ka horreysay Trump ee uu hogaaminayay Biden ayuu wuxuu aaminsan yahay Trump inuu uga fiican yahay qolooyinkii hore, oo markaa Netanyahu iyo Trump ay aada isugu fiican yihiin. Wuxuu sidoo kale mahadcelintanu ay kusoo beegmaysaa leeyahay iyadoo warqad official ah uu shalayto u gudbiyey madaxweynaha Israa'iil in la cafiyo ninka la yidhaahdo Netanyahu dacwadda musuq maasuqa ee loo haysto, taasoo Maraykanku weli ay daba taagan yihiin oo ay Trump aaminsan yahay in marka ugu dambaysa Israa'iil ay yeeli doonto in la cafiyo Netanyahu. Marka Netanyahu mahadnaqaas ayuu u jeedinayaa la leeyahay. Odaga wuxuu leeyahay, niyo waa ku mahadsan tahay, khataro fara badan oo lugaha iigu jiray baa iga saartay.
Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Netanyahu wuxuu u mahadceliyey Trump taageerada wanaagsan ee uu la garab taagan yahay mar kasta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mahadnaq gaara u jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo ku tilmaamay inuu siiyey taageero aada iyo aada u ugu baahnaa. Trump waxaa la sheegay inuu markaa si toos ah oo markaa taageero u siiyey dhinaca siyaasadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Marka ninkaa marka wuxuu leeyahay, waa mahadsan tahay, dadaalku halkaa ka sii wad, culays fara badan baa igu dhegan. Niman xataa waxaa ku dheganaa heshiiskan. Waxyaabaha lasoo qaatay waxaa ka mid ah heshiiskan markii la galayay, ninka Smotrich la yidhaahdo iyo Ben Gvir ayaa aada u diidanaa heshiiskan xabad joojinta iyo waxa kan iyo maxaabiis isdhaafsiga. Waatay ku hanjabayeen dowladdan ka baxaynaa. Waxaan leeyahay Trump isagaa la hadlay, fariimana waa u diray. Wuxuu yidhi, ka jooga ninkan, shaqada uu qabanayo shaqa idinka idiin wanaagsan oo dowladnimada u wanaagsan Israa'iil waaye, ka leexdo. Marka waxyaabo badanoo waxaan leeyahay caqabada ah oo hor yaalay ayuu ka leexiyey, inkastoo kuwo kalena weli ay harsan yihiin. Dhanka kale, qodobka kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Rubio ayaa wuxuu sheegay in Maraykanku ay rajo weyn ka qabaan golaha ammaanka kulanka uu isugu iman doono inay aqbali doonaan hindise sharciyeedka Maraykanka ee ciidanka lagu geynayo Gaza. Wuxuu leeyahay rajo wanaagsanaan ka qabnaa, inkastoo ay dhici karto dood kulul inay halkaa ka dhacdo oo Jaynaha iyo Ruushka iyo arrinkaa ay soo markaa su-aalo badan ka keenaan, inkastoo kuwa kale aysan wax badan ka keeni doon, laakiin labada dowladooda laga baqaayo waa kuwaas. Ciidankan ujeedadoodu maxay tahay? Maxay qabanayaan? Ma ciidan inay Xamaas la diriraan meesha u tegayaa? Ma ciidan gargaarka iyo maaragtay nabadda iyo sidii loo gaarsiinaa ka shaqaynayaa? Ma ciidan garab istaagay oo ciidan u noqonaya haddii lasoo weeraro dagaalamaya maamulka halkaa laga dhisi doonaa? Marka waxaasoo dhan ayay tafaasiil fara badan ka keeni doonaan aan leeyahay Ruushka iyo Shiinaha. Laakiin ninkan Maraykanka wuu kasii hordhacayaa. Wuxuu leeyahay waxaan rajaynayaa, u fiirsada, waa lagu sii sallaxa baash, waxaan rajaynayaa in golahu ammaanka uu isku raaci doono ciidamada la geynayo Gaza. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray Aljaziira, waxay leedahay Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxa uu sheegay inuu rajo weyn ka qabo qaraar inuu ka yimaado golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo ciidamo caalamiya loogu geynayo Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay inuu rajaynayo golaha ammaanku dhowaan inay soo saari doonaan go-aankaas ciidanka ay ku aqbalayaan. Wakaaladda wararka Anadolu ee waddanka Turkiga ayaa sheegtay Rubio oo u warramayay suxufiyiinta kulan uu ka qayb galay wasiirada arrimaha dibadda ee gruubka la yidhaahdo 7 ee waddanka Canada kulanka uga socday ayaa wuxuu sheegay in horumar wanaagsan laga sameeyey sidii dowladaha ku jira golaha ammaanku ay arrinkan u taageeri lahaayeen Maraykanka uu soo jeediyey ciidamadan caalamigaa la geynayo marinka Gaza, taasoo la sheegay inay wax weyn ka tari doonaan xabad joojinta iyo gargaarka iyo nabadgelyada deegaankaas. Marka ninkaa marka wuxuu leeyahay shaqadaas waxaan rajaynaynaa inay meel fiican marayso. Qodob kaleoo aada muhiim u aha ku jira barnaamijka ina ugu horeeya maanta oo Khamiis ah, Turkiga iyo Maraykanka ayaa kulamo xasaasi ah u socdaanaa la leeyahay oo ku saabsan mustaqbalka dagaalyahanada Xamaas ee ka dagaalamaya ee ku jira ee ku go'doonsan dhanka Rafax marka la yidhaahdo koonfurta marinka Gaza. Waa tii Masar ay diiday oo tiri dagaalyahanada annaga nooma imanayaan. Warar hadda soo baxayna waxay sheegayaan Turkiga wuxuu yidhi dhegaysta, nimanka kanu meel ay aadayaan male, see dhulkooda looga qaadayaa dadkan oo macnaha Netanyahu dadkan ha iga tageen, see u tagayeen dadkan, dhulka iyagaa iskale uu leeyahay Turkiga. Hubkaa laga dhigayaa meesha ay joogaan Xamaasta kale aadayaan. Heshiiska soo kuma jirin haddii ay doonayaan Xamaas Hubka hadday iska dhigaan, iyagay u taallaa. Haddii ay kusii noolaanayaan Gazana, way joogayaan. Haddii iyagu ay gartaan inay baxaanna, way baxayaan. Heshiiskay ku qoran tahay. Maxay tahay waxaa wadaana layidhi Maraykanka meesha? Marka fooda laysgeliyaa lagu leeyahy. Nimankii Turkida ahaa iyo Maraykankii waa laysku dhegayaa. Maraykankuna iyaguna xabad joojintii ilaalinayna leeyahy. Nimankan ha iskaga tageen meesha. Netanyahu saas see u tegayaan? Nin dhulkiisa isaga taga suu tegayaa ninkan? Meelay aadaan, intee aadayaan? 200 oo nin oo kumaandoos ayaa waa ninka inta ka haysta waddankiisa geysanaya. Warniyo, waxaan waxa iskula haraa layidhi. Marka dood aada u kulol ayaa arrinkaa ka socotaa. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey laga qoray sheekadaas, wadahadallo ayaa waxay u socdaan Maraykanka iyo Turkiga, kuwaasoo ku saabsan dagaalyahanada Xamaas ee Rafax. Kanaalka la yidhaahdo 13 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa waxau sheegayaa in wadahadalladaasu ay markaa u socdaan Turkiga iyo Maraykanka, waxaana laga hadlayaa dagaalyahanada xarakada Xamaas ee ku go'doonsan deegaano ka tirsan Rafax. Waxaana la sheegayaa in Israa'iil ay iyaduna wadahadalladaasu kor kala socoto oo wixii meesha ka socda ay og tahay. Macnaha Israa'iil doodan iyo waxa meesha ka socda koray kala socotaa, inkastoo aysan kulanka fadhin, haddana Maraykankaa report garaynaya marba wixii soo kordha. Israa'iil marka iyadoo maxay doonaysaa? Dadkan hubaysan ee halista badan ee meesha ku jira in laga qaaday rabtaa oo la geeyo waddamo kale. Haddii waxay leedahay gudaha Gaza meel ka mida ay tagaan, hub waa yaallaa, way soo qaadanayaan, beritee nagta naga saarayaan. Marka culays naga haray waa labadan boqol ha naga tageenay leeyihin. Marka doodaasaa marka aaday u socotaa, iyaduna waa laysku dhegan yahay oo waa lays hayaa. Waayahay, waxaynu markaa u gudbaynaa qaybaha kale ee barnaamijka oo aanu idinkugu hayno qodobo kale oo muhiim ah, laakiin waxaynu ku yara nasanaynaa qadar xayisiis.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Khamiisa. Haddaba qeybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa Maraykanka ayaa wuxuu beeniyey in saldhig military uu ka samaysanayo Gaza. Arrintii way la xumaatay goorba, laakiin warbaahintiisaa sheegaysay maalmihii lasoo dhaaf inuu doonayo saldhig military inuu Gaza meel ka mid a ka samaysto si Israa'iil loo ilaaliyo, ciidanka nabad ilaalintana halkaa looga warqabo. Laakiin hadda waxbaa jira. Aqalka Cad ee Maraykanka war soo saaray saakay, waxay leeyihiin annagu hawshaa kuma jirno, saldhig Maraykanka uu ka samaysanayo military Gaza xuduudkeeda ma jiro, leeyihiin. Haddaba markaan idintuso warkaas, goordhow ayuu soo baxay. Aljaziira waxay leedahay Aqalka Cad wuxuu sheegay inaanay Maraykanku doonayn inay ka qayb qaataan dhismaha saldhig military oo laga dhisayo xuduudda Gaza. Haddaba Aqalka Cad ee Maraykanka war rasmi oo ay soo saareen ayay ku sheegeen inaanu jirin ka qaybgal ama Maraykanku dhismo uu ka sameynayo saldhig military xuduudka marinka Gaza.
Taasoo ay sheegeen inaanay Maraykanku ka qaybgeli doonin dadaal kasta oo ku saabsan arrintaa, inaanay Maraykanku wax shaqaa ku lahayn. Xataa waxay yidhahdeen ma maalgelinayna, lacag xataa kuma bixinayno haddii Israa'iil aan samaysan, annagu shaqo kuma liin. Macnaha Maraykanku si rasmiya isaga beri yeeleen, way diideen. Xataa tamwiil kuma samaynayna. Tamwiilku waa maalgelin. Xataa haddii meesha lacag bixiya xataa ma samaynaynin. Marka waxa meelaha la wado wax ka jira ma jiraan, saldhigna annagu halkaa kama rabno hawshaasu. Marka laakiin warar kale ayaa soo baxaya. Waxaa leeyahay Israa'iil ayaa ka carootay sheekadaas, laakiin Maraykanku wuu rabay inuu sameeyo. Israa'iil ceebay ku noqotaa laleeyahay in Maraykankii uu yidhaahdo halkan anaa idiin degaayo, waan idin ilaalinayaa, niman Xamaasa oo tacbaana ayaan idinka ilaalinayaa sidii 2023-kii, haddana aysan idiin soo dusin. Xoogaa ceebay ku noqotay. Marka waxa diiday waxaa leeyahay waa Israa'iil oo Maraykanka dib uu gadaal uga gurtay, laakiin markii hore qorshihiisu ahaa leeyahay. Marka sheekooyinkaas ayaa socda. Waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad ka heli doontaan mawduucyada iyo wararka kale ee aanu idiin soo gudbin doonno saacadaha soo socda haddii Alla idmo. Like gareeyo oo share gareeyo barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.